Idan cilmigaas oo ah wixii uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wardigiisa yowmiga ahaa ka mid ahaa. Axaadiistii nebiga waxaa ka mid ahayd salaada subax markuu nebigu tukado calayhi salaatu wasalaam, ducooyinkuu ku ducaysan jiray maxaa ka mid ahaa? Allahuma ini asaluka cilman naafican. Okay, ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee maalin kasta bacda salaati subx waagu markuu u baryo uu ku ducaysan jirayna waxaa ka mid ahaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo cilmi naafica iyo camal la aqbalo iyo risqi tayiba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyo ayuu subax kasta ku ducaysan jiray. Idan waxay yidhaahdaan waxyiguna cilmi buu ku bilaabmay, waana shaygii Ilaahay u gallad sheegtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waana wixii la faray inuu ziyaadsado, waana shayguu nebiguna calayhi salaatu wasalaam salaad subaxoo kasta uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku baryi jiray, waana kuu Ilaahay ka magan geli jiray cilmi aan wax tarin. Allahuma inni acuudu bika min cilmin laa yanfac. Ilaahay uu ka magan geli jiray aqoon aan waxtar lahayn. Ayuha alaxiba, haddiiba diintu ay cilmi ku bilaabantay, waxaynu garan karnaa nolosha waxa bayska u ah, asaaska, salka waxa u ah noloshu inay aqoon tahay. Aqoontaasi ama cilmi lghayb ha noqoto ama cilmi shahaada. Waxyiga laynoo soo dejiyey intiisa badani waa cilmi lghayb, xagga Alle ka yimi subxaana wa tacaala, ama cilmi shahaadaba ha noqoto, waxaanaynu arkayno ah Ilaahay makhluuqaadkiisii iyo ficilkiisii. Midna waa kalaamkiisii, midna waa afcaashiisii, labadubana daraasay u baahan yihin. Kalaamullahi subxaana wa tacaala oo ah Qur'aanka iyo sharaxiisi iyo sunnadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo diintiya, ama ha noqoto aqoontan makhluuqaadka Ilaahay abuuray oo aynu daraasayna ha noqotee. Sidaa awgeed waxay leenahay dacwo kasta ama diin kasta oo la faafinayo asal waa inay u noqotaa maxay? Masalatu lcilm. Thani almas'ala aan tilmaamaynaa waxa weeyaan, marka suuraddii ku xigta maxay ahayd? Yaa ayuha almudathiru qum faandir. Nebigu imisuu cilmi ku soo degay markii la yidhi indaarka samee? Caalim weyn oo kabiir oo Qur-aanka dhameeyey miyuu ahaa? Mise Qur-aanku waa iminku bilaabmay? Haddaynu dhahno shan aayadood oo Suuratulcalaqa soo degay, bacdaha mubaasharatan baa la yidhi qum faandir. Waxay yidhahdaan aayaadkan hore nebinimadii bay bilaabeen, aayaadkanna waxay dhahdeen risaaladay bilaabeen. Nebinimadii iyo risaalada maxaa u dhexeeyey? Wakhti yar. Taa macnaheedu waxa weeyaan qofku indaarka wuu samayn karaa markuu islaamaba laga bilaabo. Walidaalika ba saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin, laba, saddex intay la joogaan bay noqon jireen oo reerahoodii iyo tolkoodiiyo ay u digi jireen. Laba mas'ale kale weeyaan inaad fatwooto ama masaa'il cilmiya ka hadasho ama iyo inaad dacwo sheegta, waa laba masalo kala nooca. Dacwadu marna aqoon saray u baahantahay, marna asaasiyaaddaad dadka ugu yeedhaysaa. Warkaalay tuka, ma cilmay kaaga baahantahay? Ninkaa suuqa jooga aan tukan inaad tidhahdo waryahay qof muslimaad tahay oo salaad baa kugu waajibe, kaalay tuko, kaalay tuko, aqoon badan ay u baahantahay ma jirto. Waa qofku inuu garanayo uun arkaanul iimaankaasi inay waajib yihiin. Waxay culammadu yidhahdaan dacwadu waxay ku saarantahay intaad taqaano. Intaanad aqoon waxaa lagu yidhi walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmu. Intaan aqoon aanad u lahayn ha isku kallifin, cidiba kuguma waajibin. Maxaa adiga kugu waajiba? Intaad taqaana inaad gaadhsiiso. Maxaa u horreeya? Tawxiidkii baad garanaysaa, dee dadka tawxiid ugu yeedh. Quluu laa ilaaha illa Allah tuflixu buu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waardadow, laa ilaaha ila Allah dhaha, waa maxay? Waa liibaanaysaa. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala qum yidhi, istaagoo kan isduubayow. Weliba waxay yidhahdaan dithaabku iyo muzammil waxay ku kala gedisan yihin baa la yidhahdaa.
Muzammilnimadu waa zammiluuni markaad leedahay, waa markaad jiifsato bay yidhahdaan, maad odhan kartaa iddada dithaarka, laakiin waxay yidhaahdaan adigoo taagan baad isduuduubi kartaa, adigoo fadhiyaad isduuduubi kartaa. Waxaa la leeyahay war qof yahaw joogaa, shaqaa ku sugaysa ee kac oo shaqadaa u kac. Shaqadu waa maxay? Waa dadka diinta ugu yeedho. Qum faandir, kac oo dig. Warabbaka fakabbir, rabbigaana weynee. Dadka maxaa loogu yeedhayaa? Weynaynta rabbaa loogu yeedhaya. Ilaahay inay dadku weyneeyaan ayaa loogu yeedhayaa. Dadka barh baa maxaasinta horraysiya, maxaasin alislaam, waxan baa fiican, kan baa fiican, kan baa fiican, laakiin waxaa ka asala in dadka Ilaahay loogu yeedho iyo maalinta aakhiro, Ilaahay inuu rumeeyo iyo aakhiro in la xisaabinayo, wax kastoo ka soo fula uu noqonayo qof la xisaabinayo. Warabbaka fakabbir, Ilaahay weynee baa la yidhi. Wathiyaabaka fatahhir, maradaada, qalbigaaga, jidhkaaga, intaba mufasiriintu way sheegaane isdaahir yeel. Tahaara xisiya wa macnawiya. Tahaara macnawiya baa ka horayso. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku yidhi? Inama almushrikuuna najas baa Ilahay yidhi, waa nijaas. Kufrigu siisuu nijaas u yahay. Idan kufriga iyo nifaaqa iyo macaasida iyo wixii la socda waa la iska tahiraya. Wixii kale la yidhi iska tahiro oo dhanna, Nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ku tilmaamayey labadii xabaasha ku jira? Uu yidhi kuwan waa la cadaabayaa, wax weynna lagu cadaabi maayo. Maxaa lagu cadaabayay? Mayde kaadaanu iska tirtiri jirin, maydina dadku maxay isku diri jiro, fasaad buu waday. Idan waxoo dhan waa la iska tahiraya. Warujsa fahjur walaa tamnun tastakthir. Aayadda ku xigta Ilahay muxuu ku tilmaamaya subxaana wa tacaala? Laa tamnun tastakthir, waxa bixinin adigoo badni ku doonaya. Macnaheedu muxuu yahay? Waxa weeyaan waxaad qabanayso aakhir ku raadi. Dacwo ma waxaad u sheegaysaa in lagu yidhaha waa sheekh hebelo, dadku soo dhoweeyaan, ama in mushahar lagu qoro oo la yidhaha ninkani waa wadaad daaciya ama maya. Asalku waxa weeyaan inaad janno ku hesho, Ilaahay inaad wax kaga doonto. Amaa khalqiga gacantiisa waxa ku jira waxba ha hungurayni.